Raxmaan raxiim. Weli xafladdii baynu ku jirnaa, madashii imiga hoolkaynu ka soo baxnay. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa walaalkay Cabdiraxmaan Axmed Daahir Yuusuf iyo dumaashidii Aragsan Cusmaan Cumar oo aan leeyahay hambalyo, baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr wa fi lkhayr. Waxa aan doonayaa insha Allah halkan clips yar oo asxaabtii si oo aadaan looga gayoonayn baa insha Allah kelmado halkan hambalyaa ka odhan doonta. Waxaan kusoo dhaweynaya Cabdicasiis si uu dareenka farxadda maanta saaxiibkii uu la wadaago. Cabdicasiis, soo dhow.
Thanks, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan halkan dareen farxad le ka muujinayaa, hambaliyo aan la soo koobi karin aan hawadoodu marinayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Axmed Daahir iyo dumaashiday Aragsan Cismaan Cumar. Waxaan leeyahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan idiin rajeynayaa, maxaa ahaydey, guul if iyo aakhiraba inaad ku waartaan. Waxaan ku leeyahay saaxiib Cabdiraxmaan ow hambaliyo, aad iyo aad baanu kusoo hambaliyeynaynaa. Dareen farxadlaanu kula wadaagana annagoo joogna Hargeysa, hoteelkii Mansoor. Waxaanu ku leenahay Ilaahay halkaad joogta baa kugu badbaadiyo, nabad iyo barwaaqaha kugu siiyo. Aad iyo aad baanu saaxiib kuusoo hambalyeynaynaa. Maxaa ahaydey, aniga iyo rag badan oo ka wakiilahay oo Xamse iyo niman badan oo maqan imika oo aan kusoo gaadhin ayaan salaan kaaga wadaa. Saaxiibka Xamse Maxamed Xaaji Yuusufna wuxuu joogaa meel leedhaa Wirwiro, Laasacaanood u dhow. Hambalyuu kuu soo dirayaa. Aad baan saaxiib dhammaanteen kuusoo hambalyeynaynaa. Waad mahadsantahay. Waxaan ku leenahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr.
Maxamuud Khaliif isna waa asxaabtiisii hore ee ilaa iyo primarigiya. Soo dhawaa, Mustafa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu farxad ama damaashaad ula taagannahay meherka, maxaan ku dhahday, saaxiibkii qaaliga Cabdiraxmaan Axmed Daahir, marna walaalkay ee aruurnimadii. Runtii maanta farxad aad farxaddaanu halkan maanta la taaganahay mid lasoo koobi kara maaha. Runtii waxaan se fursaddan uga faa'iidaysanayaa, maxaan ku dhahday, inaan halkan hambalyo uga diro walaalkay Axmed Cabdiraxmaan Axmed Daahir iyo dumaashiday Aragsan Cismaan Cumar, oo aan leeyahay, maxaan ku dhahday, Ilaahay ha idinka dhigo qoyskii lagu farxo ee lagu badhaadho ee lagu soo hirto. Runtii in badan oo ka mid oo asxaabtiisina halkan way joogtahay oo fara badan, oonu qaar ka mid oo madashan aan maanta jaanis u helina aanu salaan uga sidno Cabdiraxmaan Axmed Daahir iyo dumaashiday. Mar labaad waxaan leeyahay hambaliyo, Ilaahay idinka dhigo reerkii lagu nastay lagu nagaado. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Maxamuud Cabdifataax Diyaara ku xigi doona, Maxamuud Diyaara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo meher wacan ugu daraya walaalkay Cabdiraxmaan Axmed Daahir iyo dumaashaday Aragsan, oon leeyahay baaraka Allaahu lakum wabaarak calaykum wajamaca baynakum fi lkhayr. Waxaan leeyahay walaalkay, insha Allah wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Waxaan u taaganahay meherkii walaalkay Cabdiraxmaan Axmed Daahir iyo marwadiisa oo aan ku qabanay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Mansar Hotel. Walaal, waxaan ku leeyahay insha Allah geed weyn oo lagu hirto noqo, insha Allah qoyskii lagu baraaro ee lagu barwaaqoobana Ilaahay ha iska dhigo. Walaal, hambalyo kun jeer, hambalyo, hambalyo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo Sabti oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad 2020-kii, waxaa maanta xafladoodii aanu joognaa walaalkayga qaaliga ah, nin nagu qaaliya, Cabdiraxmaan Axmed Daahir iyo dumaashadayada cusub Aragsan. Waxaan leenahay reerkii lagu nastay ee lagu nagaado Allah idinka dhigo. Maanta waxaanu si gaara u hambalyeynaynaa iyagoo oo jooga Germany, annaguna Hargeysa aanu kasoo hambalyeynaynaa. Maanta waxaa u qabsantay xaflad weyn. Waxaanu leenahay ducadii rasuulkan idinku ducaynaynaa: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr wa fi lkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadii. Maanta waxaanu meherkiisa joognaa, aan weliba matalaha ka ahaa walaalkay Cabdiraxmaan Axmed Daahir iyo marwadiisa qaaliga Aragsan Cismaan Cumar, oo meherkoogu maanta ka dhacay Mansoor Hotel. Anna aan ahaa wakiilkii uu soo wakiishay Cabdiraxmaan. Halkan aad baan idiga soo dirayaa nay hambalyo. Dumaashidiina waan ka salaamayaa, Cabdiraxmaan Axmed Daahirna waan salaamayaa. Ilaahay idiga dhigo reerkii lagu nasto lagu nagaado. Waxaan idigu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bilkhayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan maanta halkan hambaliyo eenayde meher eenayde wacan anuga eenayde adriya walaalkay Cabdiraxmaan Axmed Daahir iyo marwadiisa qaaliga Aragsan. Waxaan leeyahay reerkii lagu nastay lagu nagaado Ilaahay hadinka yeelo. Hambalyadaas soo diray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farxadeed. Waxa aanu ku sugannahay hoteelka weyn ee Mansoor oo aanu kaga qayb galnay xaflad laisugu meherinayey saaxiibkay Cabdiraxmaan Axmed Daahir iyo dumaashiday Aragsan. Waxaanu leenahay baaraka Allaahu fiik, Ilaahay sukiin barakeeyo. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaan hambalyo u dirayaa walaalkay Cabdiraxmaan Axmed Daahir oo ku sugan Jarmalka, oo maanta meherkiisii ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Mansoor Hotel. Halkan waxaan ugu dirayaa duco iyo bogaadiin oo aan leeyahay ducadii nebiga aan ugu diraya: baaraka Allahu laka, baaraka calayka, wa jamaca baynakuma fi lkhayr.
Xamse Nuuro, isaguna ah asxaabtiisii hore. Xamse, soo dhow.
Aad iyo aad baan maanta farxadda aan la soo koobi karin ee dareenkayga iyo qiimaha ay leedahay aan ogahay qalbiga. Marka ninka Cabdiraxmaan Axmed Daahir aad iyo aad baan nagu saaxiib u hayn, asxaabtii qadiimka isku hayn, isku classmate baan hayn. Maasha maanta waxaan leeyahay sagii dimaashadeeda cusub ee kusoo biirtay, Aragsan Cismaan Cumar, waxaan leeyahay Ilaahay idinka dhigo kuwii lagu baraaro ee ubad khayr qaba kala hela, ee Ilaahay tuso ubadka ubadkooda ku dhalaan, Ilaahay tuso subxaana wa tacaala. Ducadu loolama kala hadhin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo adiga iyo dumaashadii baan idin hambalyanaynaa. Intii asxaabtii aan maanta jooginay fariinta soo fartay baan kaaga alla sugiin barakay insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa kalean u yeedhaya, kolley asxaabtu waa badan tahay, Maxamed Axmed Cismaan, isaguna kusoo dhawaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u taagannahay meherkii walaal Maxamed Axmed Cabdiraxmaan Axmed Daahir iyo marwadiisa Asmahaan Cismaan Aragsan Cismaan. Waxaanan leenahay meherkiinaasa noqdani mid ubad khayr qabo keena oo reerkaasi reer bashbash iyo barwaaqo ku nool Ilaahay ka dhigo. Baaraka allaahu laka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Iyagu maanta ma joogaan, maanta Jarmalkay joogaan, magaalada Hargeysaan maanta meherkooga ka dhacay. Khayr baanan u rajaynaya, salaadna kan waan uga diraya qoyska.